Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey tababar loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda oo loo qabtay odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, kaasi oo furmay 26-kii bishani, socdayna muddo 5 maalin ah. Tababarkani ayaa waxaa ka faa'iidaystay odayaal isugu jira nabadoonno iyo ogaasyo. Xiritaanka tababarkani ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen inta uu socday qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay tababarkani. Muuqbaahayaha Som News oo mikrofoonka la dhex qaaday odayaashii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa waxa ay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alla alay wasalam. Magacaygu waa Suldaan Cali Mustafa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda gacanta ku siisay odayaashan dhaqanka in loo qabto seminaarkan 5ta casho socday, iyo TV-ga Som News oo maaragtay aad aan ugu mahad celinayno si bulshada loo barbaariyo, dhallinyarada isugu hooshay. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, seminaarkan waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan odayaasha dhaqanka.